Salaan meel kastaa dunida kaga sugantihiin. Maanta waxaan halkan hambaliyo salaan uga dirayaa madaxweynihii madaxweynayaasha Geeska Afrika ugu sarreeyey, ugu sharafta badnaa, ugu kartida iyo dulqaadka badnaa, ugu halaadaygsanaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynaha qaranka Somaliland oo socdaal ku kala bixinaya bariga Somaliland, isagiyo golihiisii wasiirada iyo intii kale ee uu caga ku qaata. Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyo. Nin dalkiisi iyo ummaddiisii jecel yihiin weeyaan. Halkaasay kaaga soo baxday. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baleeg shacabkii bariga Somaliland, hadday doonaan sagaal xisbiba ha noqdaan, heer madaxweynaha saa loogu wada saro joogsadoo lasoo dhaweeyey. Magaalaba magaalada kaley leedahay, mana soo gaadh, annagaa kuu taagan madaxweyne. Waxaa kaloo kuu taagan magaaladii Ceerigaabo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo haddaad deg deg u gaari weyday dadku inay baktiyaan baaba ka yaabaya. Midda kale madaxweyne, meel lagugula tartami karo ayaa la tagaaye, maxaad ka doontay dhulka aan lagugula ka tartami karin? Soo waddadii Ceerigaabo ilaa Burco isku xidhaysa kama muuqato. Ilaa wadadaa waa la mari jiray berigii hore, waa la hallaabi jiray. Maantana biif shantaa mirir baad Ceerigaabo ku tagaysaa markaad Burco ka baxdo. Dhulka lagugula tartamayo tagde, halkaa miyaa lagugula tartami karaa? Wixii ay Kulmiya dhigay baa yaalle. Wadadii halkii dalcadda ahayd sidii loo sameeye golodgolada ahayd baa taalle. Haddama garatay? Waxaa kaloo bari meelba lagugulama tartami karo. Halkan Berbera dekadii DP World samaysay baa Kulmiya oo kuu yaalla, miyaa lagugula tartami karaya? Inaadeer waxaa tagtaa dhulka lagugula tartami karo. Midda kale, galbeed haddaad u kacdana kaba sii daran, dadku madaxuu ku soconaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Laakiinse madaxweyne, indha soo noqonayaad leedahay. War shacabkii Somaliland, bal haddahaa iyo maya ii soo qora. Madaxweynahani mid soo laabanaya miyuu egyahay mise waa mid ina salaamadeeyey? Ilaa sida loo soo dhaweynaya waa madaxweyne la jecel yahay, soo maydaan garanin? Markaa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan kaloo kala hadlayaa, war nolosha haddii la isku quuri waayo, walaalnimadu shaqayn weydo, tanoo kaluunbaa timaada. Waxba Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse oo isku dul ooyina. Casharkani waa casharka Jabuuti dhigta weeyaan. Jabuuti waxaa looga baahnaa sidii iyada loo dhisay loo xoreeyey inay Soomaali ama u wada dhisto ama ay kala dhisto. Somaliland way aqoonsan weyde. Soomaaliya wax la qabto oo muuqdo oo ay ku nabad gashay dowlad ku ahaata way u samayn weyde. Cidda ugu daranee cagta ku haysay Soomaali Jabuuti ahayd, soomaad garan? Iyadoo 1 milyan ah ayay istiri 30-kaa milyan weligood ha kala qubnaadaan, ganacsigooda iyo taajiriintooda baananka Jabuuti ha ka wada shaqaystaan, halkaa xooluhu ha maraan, wada kaartaraansheebuu u sameeyey Ismaaciil. Wuxuu u sameeyey xitaa xashka hadday tegayaan basaboor 6 bilood oo aad ku tagto oo Jabuutiyaan u sameeyey. Waxaasoo dhammi maxay ahaayeen? Ganacsiga iyo noloshaba adiguna waa inaad hogaanka ummadda u hayso Geeska Afrika ku nool. Hadda waa 1 milyan. Intaad awood Ilaahay ku siiyey waxay ahayd inaad halkaa milyan ee shisheeya ku ilaalinaya dadkaaga ku dhisto. Maanta oohin waxba kuu tari maysa iyo Somaliland bad laga qolo waxba lama saxeexan karto, soo maad garanay? Nairobi iyo Addis Ababa aniga ilamay dhalanoo Soomaali maaha dee. Dadka iyagu waxay cidhiidhiga ku hayeen inay baananka iyo ganacsiguba dhulkooda ka furnaado. Waa adiga arkay Kenya, xaafadda Isli cidda camirta waayo magaalada Nairobi waa Soomaali. Dee ma doonayso markaa Kenya inay shacabka Soomaaliyeed intay dhismaa dowlad ahaadaan. Addis Ababana waa la mid. Laakiin adigu Jabuuti, Ismaaciil wadaan kula hadlaya, shacabka kuguma jiraan. Walaalkaa inaad dhista xaq baad u lahayd. Maanta tunkiisaad saa ugu daaqi lahayd oo adna laguma yaraysteen, adna layma yaraysteen, soomaad garan? Waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxlaa. Sidaa ay tahay waxaaba soo socda madaxweynihii dunidan jaangoynteeda dalkii lahaa oo Taraamaa soo socda. Balaayaa dhacday. Waa ninkii yidhi Soomaali waaba gudaafad, ha la qaadaba, iyada xashiish weeye, ha lasoo daadiyaba. Miyay ka soo rayn? Wuxuu yidhi adduunyadu ka soo rayn mayso dagaal bariga dhexe inuu qarxana waa laga yaabaa oo Israa'iil iyo ka dhexeeya Eeraan. Israa'iil oo tiri dekad baan ka rabaa Somaliland, waanaan aqoonsanaya. Allah, Allah, Allah! War maxaa balaayo isugu kaaya soo ururtay? Qushi qiiqa waa laysku dhex tuuraa, wuxuunbaa iman doona qasnadaha raatiya, wuxuunbaa ka iman doona. Waa tilidhi nimaan qada haysa nin qada haysta waa inuu ka qaadaa qasnadaha raatiya, wuxuunbaa ka soo qubanay. War balaayo saasaan isaga dhinaca oga joogsanay joogsanoo kari weyn oo bartankaanu u gelaynaa, soo maydaan garanayn? Madaxweynahaasina inuu xitaa ololown ku gelayaa laga yaaba Somaliland baan aqoonsanaya. Qushi adigu waxa weeyaan, mar haddii walaalkaygii Soomaaliyeed oo aynu inaynu wada dhisannana aynu diidnay, inaynu kala dhisanna aan diidnay, maxaynu isku haaraamayaynu isku hiifi walaalo? Hey, Soomaalaay, dee anigu markaan dadkayga u hadlaya ha ceebsanina, idinkaba waan idiin hadlaay. Maanta dalkaygu meel qurux badan oo wanaagsan buu maraya. Midda kale, madaxweynahan miyaynu soo ceshanaa Somaliland mise waynu iska dirnaa, walaalo? Ila nin tagayo uma ega wataa la wada jecel yahay. Waayo, meesha waxaa yaalla buuqiina geliyuu yidhi aqoonsi baa soo uray. Dee sow inuu dhammaystiro maa? Maxaanku idhahdaa, heshiiskii badda sow inuu dhammaystiro maa? Ila waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa bixiye. War nabadeey, nabadeyn, noo soo duceeya, noo hambalyeeya. Badweyntaanu isku duuraynaa. Geeska Afrika hadduu doono dagaalba xaqiiqo. Masar marka la keeno Soomaaliya iyo Etoobiya ay colyihina webigii Niilka isku hayaan, dagaal baa dhexdooda ka qarxaya. Adeer, wixii naga soo hadhun baanu arkaynaa. Nabadey, salaan meel kastaa dunida kaga sugantihiin. Maanta waxaan halkan hambaliye salaan uga dirayaa madaxweynihii madaxweynayaasha Geeska Afrika ugu sarreeyey, ugu sharafta badnaa, ugu kartida iyo dulqaadka badnaa, ugu halaadaygsanaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweynaha qaranka Somaliland oo socdaal ku kala bixinaya bariga Somaliland, isaga iyo golihiisii wasiirada iyo intii kale.